Gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya waxaa seegay roobkii gu'ga iyo dayrta, waxayna dadku wajahayaan abaar daran oo galaafatay nolosha dad iyo dunyo.
Nolosha dadkan waxaa ugu adag biyo xumo. Waxaa lamee abaaro ay soo mareen, welina Ilaah idinkiisa aan beer wax laga helin. Xoolihiina markii abaarihii la soo maray caana waa laga waayey, mujaacana u dhimato haayaan. Dadka iri qaba sooma gaariyo meeshaan, ceelkan sooma gaariyo, dameerahan rogomooda biyaa loo iriyaa loo dhaaniyo waaya, sooma gaariyo, ma garate. Abaarihii aana waxaasoo dhan abaaraha keenay.
Ceelkan waxaa maalintii biyo u soo raadsada boqolaal shacab ah oo isugu jira qaar ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa deegaankan Galdhabo iyo deegaanada kale ee ku dhow ku nool. Biyaha ceelka waa dhanaan oo ma cabi karaan dadweynaha, sidoo kalena waxaa barbar socda ciid tiro badan. Qofkii 20 biyo ah dhaansadana kala bar ama in ku dhow waa ciid, taasoo khasaarisa dadaalkii iyo xooggii ay bixiyeen.
Ceelkan dhibaatada ka jirto waxa waayey, marka ugu horrayso biyaha mac kuma haysanno, biyihiisa xeraar waaye, ummadda joogtana waa kanaa. Waxaa kaloo nahaaya ceelkan sanad iyo 2 sano iyo 6 biloodoo maa ku yaallaa. Saacaddii la kacsho 15 daqiiqo, 20 daqiiqo carrow wadiyaa. Biyihiisa kaafi maahan, naguma filna, magaati fatiran uma haysanno, xeraar waaye. Ummaddiina waatan Soomaaliyeed waa mahaanay ku dhibaataysan tahay. Biyihii ayagoo qaraaray ku rafaadsan yihiin. Caawa 9 waxaa maha la yimaad 7 saac oo habeennimo ilaa qoraxa uu ka dhaco 5 saac oo habeennimo laga gaaro saana loo taagan yahay. Annaka ma nasanno, caawa 2 saacaan ka nasannaa, maalinta 12 saac ma nasanno. Waxaana nagu keenaa kaliya ceelka biyeeratiisa. Dadkan waxay ka yimaadaan dad soo barakacay oo mataqaanaa meelo ka yimiday oo dhibaato waduunka ka jirta ka yimiday oo yara meelahan oo ciddaan hadda deegaankan waa deegaan Raagaceelle, degmada Raagaceelle oo dadka meeshan ka tirsan tahay. Wuxuu ka yimiday waqooyi, ceelal naga waqooyi oo halna dumay halna yara col daraaddiis ay uga yimideen aa dadkan isu keenay. Biyo dooy iyo deex meelay ka jiraan male.
Xoolaha, gaar ahaan lo'da iyo ariga, waa awoodi waayeen inay soo gaaraan ceelkan oo loo socdo ugu yaraan 3 saac, waxayna arrintaasi sababtay in biyaha loo dhaamiyo si loo badbaadiyo nafta inta ka hartay abaarta.
Biyo xeraar waaye, kuma filna oo haddaad bu jeedina malaya. Caafimaad ma haysano oo xagga dhakhaatiirta waa reer baadiyaan bakana oo magaalo ma joogno weyn oo caasimada. Marka danaha waa badan yihiin.
Wax la cuno laga helaa haddii beerihiin lahayn, xoolihii ay noqdeen?
Beerihiin wax male oo badar waa laga waayey, xoolihiina ma gadmaanoo muxuu ahay waa caatay noqdeen. Dadkan silcuu ku nool yahay, nin qora iska shita ma ogi, adiga hal shaqo meel dheer u doontay ma ogi. Wixii kaleento adiga haween iyo waayeelka iyo carruurta yarashna ma iska coof leeyihiin.
Haddii aan ceelkan loo helin cid taageerta, waxaa laga cabsi qabaa inay xaaladda intaan ka adkaato, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Raagaceelle. Waxa uuna baaq u diray qof kasta oo ka qayb qaadan karta in ceelkan dib loo hagaajiyo lagana saaro ciidda biyaha barbar socota.
Baahiyaha ugu badan oo hadda taagan, maadaama ay lagu jiro waqti jiilaalah, meeshaan waxaa ka jiro biyo la'aan baahsan. Ceelka ku yaalna ceel ma ahayn ku filan deegaanka iyo bulshada haddeer kor saaran, maadaama oon badan oo ka jira deegaanka ma kaafi kariyo. Inkastoo uu iska yahay ceelku ceel tabar yar oo uu u baahan yahay, uusan u dhammaystirayn qalabkii loogu talagalay, bulshadana uusan ku filnayn. Meeshaan waa inay heshaahu ceel macaan bulshadana kaafi karo.
Deegaankan Galdhabo kama jiro adeeg caafimaad sida isbitaal, MCH iyo farmasi, waxaana qofkii xanuunsada loo soo qaadaa isbitaalada magaalada Muqdisho. Haweenka foolanaya ayaa ah kuwa ugu daran ee dhibaatada sida joogtada ah u dhadhamiya. Zaynab Caadil Nuur iyo haweenka hareeraheeda taagan waxay codsanayaan in loo sameeyo xarun caafimaad oo degdeg ah.
Marka koowaad caafimaad ma haystaan.
Qofkii xanuunsadaa, gabadhii fool qabata, xaggee la geeyaa?
Maya, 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 Muqdisho ugama soke.
Isbitaal Muqdisho kama soke?
Maya, Muqdisho ugama soke. Rafaadkana haysta waa kaas. Biyahana waad aragtiin inay sida la arkay aynan u anfactamaynin.
Marka meeshan yaa dhakhtarka ayaa dhaliya haweenka?
Ilaahay subxaana watacaala ay tala saartaan, tii lacag joogaana Muqdisho ayaa loo qaadaya.
Galdhabo nolosha ka jirta keliya ma aha mid madow ee dhinaca kale waxaa ka jira tallaabooyin ay dadka deegaanka u qaadeen dhinaca horumarinta bulshada. Dhalinyarada deegaanka ayaa dib ugu soo laabtay guryahooda, waxayna bilaabeen in adeegyada waxbarashada ay ka hirgeliyaan.
Horta waxbarashada horta aad bay u liidataa deegaankan. 2 bil ka hor ayaan halkaan imaadna, waxaan ka furnay iskuul. Maadaama iskuulka furnay, hadda waa kana boorkii gadaashiida ku qoran oo Galdhabo ah. Iskuulka marka waxaa ka jiro waa meeshii dhismaha waxaa noo dhisay nabadoon la yidhaha Xaaji Tifow Jiin Macalin Buraare ayaa noo dhisay. Maadaama hadda meeshan ay meel gobol aad u fog ay tahay, laakiin waa tuulo qadiimi oo hoosta degmada Raagaceelle. Marka waxbarashada waxaan dhihi karaa, maadaama aan bilownay, waxay u baahan tahay facility badan ay u baahan tahay, dhanka kuraasta u baahan tahay, waxaa kale u baahan tahay macallimiin u baahan tahay, more things u baahan tahay.
Deegaanka Garas Cismaan Cumar oo u dhow Galdhabo ayaa ka mid ah goobaha laga hirgeliyey waxbarashada, laakiin iskuulkan oo ay dhigtaan in ka badan 100 arday ma haystaan kuraas ku filan, waxayna wax ku bartaan geedkan hoostiisa.
Xaalad meesha ka jirto horta waa xaalad marka si loo fiiriyo lagu farxi karo, marka si loo fiiriyana xoogaa xanuun ay tahay. Maxaa yeelay, saa hadda u wada jeedno, meesha horta waxaa joogo dad badan oo dad waaweyn iyo dad yar iskugu jiro. Dhammaantoodna waxay wada rabaan waxbarasho, yacni inay wax bartaan. Maamooyinka waaweyn, duqooshada waaweyn, odayaalka, kulli kama xishoonayaan, xitaa way soo wada xaadireen, waxay rabaan inay wax bartaan. Meeshiina waxaa waaye, marka si loo fiiriyo waxyaabo wax lagu baran lahaa yacni uma dhamaystirno. Haddii la dhihi lahaa kuraastii oo kale, like wax dhammaystiran ma haystaan. Waa meel oo hadda iska cusub oo ayaga is intii isxilqaaminaysa inay wax kusii bilowda. Sidoo kale buugaagta wax ay ku baran lahaayeen iyo wixii lamid ah. Marka waxaan dhihi lahaa waxay u baahan yihiin yacni gurmad degdeg ah, like in oo laga soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan wax loo qabto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.